Haweenka gobolka Awdal ayaa deeq raashin oo ka kooban 100 qoys gaadhsiiyey dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool agagaarka deegaanka Carawareen ee degmada Baki. Waxaana haweenkaasi ka mid ahaayeen dadkii ugu horreeyey ee u gurmada dadka abaaruhu xoolahoogii ka dhameeyeen. Sidoo kale waxay dhar u qaybiyeen haweenka iyo carruurta. Dumarkan oo haween iskood isku xilqaamay ayaa waxay yidhaahdeen:
Alihii qurbajoogee noo soo dira lacagta horta aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar labaad wixii aad noo soo dhiibteen, aad noo soo igmateen, waa idinka arkaya, dadkeennii bay gaadhay. Intaanu ku iibina waa lixda aytama hore u soo sheegay guddoomiyaha beesha Carawareen. Waa waxa weeye garow, waa sonkor, waa baasto, waa caano, waa timir, waa saliid. Aad baad u mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro.
Waxaan joognaa tuulada Carawareen ee ka tirsan gobolka Awdal, degmada Lughaya. Binaynaa raashin isugu jira. Halkii anagu bariiska waxaanu ka doorbidnay markaanu eegnay dadka nafaqadarrada iyo siday u daadanayaan ilaa xooluhu garow ama hadhuudh, qofba siduu yaqaano, halkii bariiskii aan ugu bedelo si iyaga iyo xoolahoodaba ay u wada cuni karaan. Sonkor, baasto, caano, timir, saliid iyo biyo aan ugu talagalnay dadku intay bacadka taagan yihiin inay ku gaadhaan inta loo qaybinayo, taasi oo ka kooban 100 qoys raashinkood oo ku filan hal bil haddii Ilaahay u qadaro.
Tuulada Carawareen oo isaaka haweenka isxilqaamay ee mutadawiciinta ee u guntaday inay dadkooga u shaqeeyaan iyo dalkooga dhexda u xidhay ee gurmadkii abaaraha maalintii horreysay ilaa maanta aan ka fadhiisanin ay soo gaadhsiiyeen deeq raashina oo ka timiday dalka dibaddiisa, ay dad maxaan ku dhahdaa ka soo jeeda gobolkan Awdal iyo Salal ay deeqa ay soo direen, ay dadkooga ugu talagaleen, ay usoo wakiisheen haweenka, ay soo gaadhsiiyeen. Oo waxaan leenahay dadkaas soo diray, maxaan ku dhahdaa, deeqdaasi ee usoo damqaday walaalahooga abaartu ay saamaysay, aad baad u mahadsantihiin. Dhammaan saxaafadduna aad bay uga howlgashay abaarihii. Waxa weeyaan looma kala hadhin, taasuu hormud yahay TV-ga qaranku, mar walbana una ka hadhaynin hawl kastoo la qabanayo.
Inuu Ilaahay dartii loo soo caawiyo mar labaad si xoolihii loogu iibiyo. Waxaan miisaanka xasanaadka aan leeyahay Allaha idinku daro, meeshii aad ka soo saarteenna wax ka khayr badan Ilaahay ha idiin geliyo.
Waxaan leenahay dhibtu may dhammaanin, dadkana in badan bayna wax gaadhin. Markii hore xaaladda emergency bay ahayd oo dadkii socday baa la siinayey. Dadkii deegaanka laftigooga iyaga maxay tahay waa la dhaafayey, inta badan waa la dhaafayey. Waxaan leenahay dhibtu may dhammaanin, way taallaa. Intii soo dirtay iyo inta kaleba waxaan leenahay walaalihiin usoo kordhiya, maxay tahay waxaanad soo diraysaan meel fiican bay maanta qiyaamaha idiin mari doontaa.
Waxaa hadda sii gabagaba ah dadkii hayaanka ahaa, waa gabagaba oo yacni way tallaabeen oo xaggii waxay ku socdeen waddanka Itoobiya deegaankoogu ahaa. Iminkase haddii Alla yidhaahdo oo daruurtaa Ilaahay haynoo wado ee raxmadiisa Ilaahay ina soo gaadhsiiyo, dee nimco walba nusqaan leeyahay. Horta dhardhasha iman doonto, dadka iyo xooluhuba way jilicsan yihiin. Hadday jilicsan yihiin, taana sidii looga caawin lahaa ayaa meesha inoo taalla.
Waxaan kaloon sidnay dhar aanu ay noo soo dhiiween haweenkii iyo xaafadahayaga baan ka soo qaadnay oo maxay googoradalo duruuc leh oo dharkii ciyaalka leh ayaanu sidnaa oonu u qaybinaynay.
Noo garatay Ilaahay inii karto, jannada Allah inaga waraabsho, xudka Allah inoo qaboojiyo dhammaanteen. Dhammaan sida aad noo soo xasuusato Ilaahay inii soo xasuusto. Waan baahannahay, baadiyaan nahay, halkaas biyo la'aan, lubi la'aan. Ilaahay intaana soo garatay ayaan ka guddoonayna iyo iniga.
Siday noogu keeneen Ilaaha weyne waaxidaha, Ilaahay waxun oo hor joogsada waan ka maarnay. Ilaaha weyn wax baan u barinay, Ilaahay qanigiisaan u barinay. Siday noogu keeneen baan u kaalin gelinay, waan ku mahadnaqnay. Maxay ahayday, jannada Ilaahay ka waraabiyo.
Iyo walaalaha iyaga nooga soo qaada 100% way mahadsan yihiin, 100% bay mahadsan yihiin. Ilaahay baan ugu shukriyaynaa waxaa diinta u qidmaysana noo raadca tagay iyo kuwa laga soo qaadayba Allaha gargaaran le.
Camran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.